Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Maanta halkan waxaan idinkula wadaagaya xog ka soo kordhay Nodepay. Nodepay airdropkii waxaa la qaybin doonaa mataqaanay Janaayo amba January 14-keeda. Saad qoraalkaaba ku aragtaan, waa diyaar. Waxay sii daayeen tokenomicsgii oo dhammaystiran bay sii daayeen, oo ah qaabkay u qaybinayaan airdropka. Insha Allah waan idin tusi doonaa. Linkigan halkan yaalana waad ka raaci kartaan insha Allah. Marka waxaad sameyneysaan, qoraalkan waan soo dhigay Telegramkayga, sidoo kale muuqaalkana haddaan ka duubayaa. Waana pagekeenana hadda waa inaad kusoo biirtaan insha Allah. Abshir Jexgel baa ku qoran, waa page weeye. Qoraalka wuxuu dhahay marka: airdropkii ugu horeeyay ee Nodepay ayaa dhici doona Janaayo 14-keeda 2025-ka. Tani waxay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka iyo dhisidda mustaqbalka ee ay ku salaysan nidaamka decentralizedka. Marka mataqaanay tokenkan waa token AI ah, ma fahanti? Marka runtii fursad cajiib u leeyahay, xataa waad haysan kartaan hadhow. Marka qof kastoo kale wuu haystaa dee. Pricekana insha Allah waa la saadaalinayaa, inkastoo ayna siiyeen total supply-ga iyo circulating supply-ga, welibana initialka laguna bilaabayo. Kaliya waxay naga maqan waxa waaye waa priceka lagu sii deynayo iyo market capki. Marka market capka ayaynu assume garaynaynaa, waynu mataqaanay malaysanaynaa, kadibna waxaynu qiyaasi doonaa oo saadaalin doonaa qiimaha lagu soo gelin doono markaa suuqa. Halkan waxa weeye waa addresska ay leeyihiin NC, yani tokenka waxaa loo soo gaabiyey NC, ma fahanta? Calaamada doolarkan oo ka horeysa. Sidoo kale qoraalka yare kalena waxa waaye waa saadaalin weeye. Marka ma fahanteen? Marka waxaan saadaalinaynaa waa priceka lagu bilaabi doono insha Allah. Marka haddaan idin soo tuso website-koodii, waa kan website-ga. Linkigiina siiyeen waa kan. Halkan buu inageyn doonaa linkiga ayna siiyeen insha Allah. Halkan markaa waxaad ku aragtaa inay ku leeyihiin total supply-ga wuxuu noqonayaa 1 bilyan oo tokens, ma fahantin? Laakiin waxaa lagu bilaabayaa initial circulating supply-ga wuxuu noqon doonaa 208 milyan oo tokens ah baa suuqa saa u wareegi doona, ma fahanteen? Marka sawirkana waxa weye waa sawirka qaabka loo qeybiyey. Waad aragtaa, 14% teamka qaatay, 21% investorska iyo kuwii mataqaanay lacagta gashaday. Xaggan 4% validatorska. Ecosystemka wuxuu leeyahay 22. Airdrop one waxaa 11.5 aa la qaybinaya, waad aragtaan. Marka bal priceka aynu insha Allah markaa qiyaasi doona intuu kusoo geli doono suuqa, inagoo markaa ka xisaabinayna market capka. Market capka markaa see more aan taabano. Waxaan markaa halkan ka qoraalkan inoo sharaxay markaa fahamka tokenomics. Waxa tokenomics waxa weeye waa qaabka loo qorsheeyo airdropka. Tokenomics markaa inagoo fahmayna iyo qaabka u qaybiyeen Nodepayga, marka waxaanu soo saari doonaa priceka inagoo markaa ka tixraacayna dhanka iyo market capka. Waxaan leenahay markaa sida market capka uu saameeyo qiimaha tokenka, waayo market capka iyo qiimuhu waysa saameeyeen. Markastuu market capku bato, qiimahana waa bataa, ma fahamtay? Markastuu market capku yar yahayna, qiimuhu wuu yaraadaa. Marka hadda waxaanu haysanaa halka saad aragtaanba total supply-ga waa 1 billion tokens. Sidoo kale waxaan haysanaa wax la dhaho initial circulating, oo way noo sheegeen oo ah lacagta circulatingka lagu bilaabayo, oo ah 208 milyan oo tokens ah. Marka formulada isticmaalna waa kan: market capku wuxuu la mid yahay token price-ka iyo price-ka, yani coinka amba tokenka qiimaha uu marayo, oo lagu dhuftay circulating supply-ga, lacagta wareegaysa. Marka ma haysano maxay? Market cap ma haysano, token price-na ma haysano. Oo kaynu raadinaynaa waa token price, ma fahanteen? Saddexdan waxaynu haysanaa waxa weye waa circulating supply-ga. Marka way isweydaarinaa. Token price marka wuxuu la mid yahay market capka oo loo qeybiyey circulating supply-ga, okay? Saa daraadeed market capka waynu assume garaynaynaa, waynu malaysanaynaa. Tusaalaha koowaad waxaynu oranaa markaa market capka waxaad kasoo qaadaa inuu noqday 100 milyan. Muxuu noqonayaa markaa priceka lagu soo gelin doono tokenka? Muxuu noqon doonaa? 100 milyan waxaad u qaybisaa saddex, waxaad u qaybisaa 208 milyan, qiimuhu wuxuu noqonayaa 0.48. Sidoo kale market capka haddii uu noqdo 200 oo milyan hadduu noqdo, qiimuhu imsuu noqonaya? Qiimuhu wuxuu noqonaya 200 milyan waxaad ku dhufataa 208 milyan, wuxuu noqonaya $0.96.
Kaas qaabkaas ayaa marka loo xisaabinaya. Okay, qaabkaas ayaa loo xisaabinaya. Okay, qaacidada waad haysataan idinku, xataa waad sii xisaabin kartaan. 300 milyan hadduu market cap ku noqdo, qiimuhu imisuu noqonaya? Marka waad sii xisaabsan kartaan. Marka labada tusaale ayaan idinku mataqaanay aan idin siinaya. Tusaalaha saddex wuxuu noqonayaa, haddii qiimuhu noqdo $3, market capku imisuu noqonaya? Qiimuhu hadduu noqdo $3 oo lagu soo list garay $3, market capka imisuu noqonaya? Iminka waxaan raadinaa marka market capka. Market capka waxaa lagu helaa qiimaha tokenka oo lagu dhuftay initial amba circulating supply-ga. Marka waxaynu hadda assume gareynay oonu mataqaanay qiyaasnay qiimaha mataqaanay qiimaha inuu noqdo saddex. Okay, saddex waxaad ku dhufataa 208 milyan, waxaa kuu soo baxay 624 milyan oo market cap ah. Marka market capkana qaabkaasoo loo eegaa, loo mataqana loo xisaabiyaa, pricekana qaabkaas ayaa loo xisaabiyaa. Marka mar kasta oo market capku kor kaco, qiimaha kor ayuu u kaca. Markastuu qiimuhu yaraadana, market capku u yaraada. Haddii markaad u baahantay cryptocurrency-ga inaad baratid oo welibana aad afkaaga hooyo ku baratid, waxaan ku haynaa koorso qiimaheedu aad u jaban yahay, Telegramka lagu qaadanayo, oon website ahayn, waayo websiteku lacag iyo data ayuu kaaga baahan yahay khad, laakiin Telegramka hal mar baa la soo degaysaa, offline ayaad ku daawan kartaa. Marka haddaad u baahan tahay cryptocurrency inaad baratid, qiimo jabanna aad ku heshid, caawimaad joogtaan aad heshid, fadlan igala soo xidhiidh nambarka shaashada kaaga muuqda. Aad baan boqortay islaamaya.